نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا، وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شذاك عطرا أثيرا. لمسات الجمال جاءت كقلب واحد فاض من هناه سرورا. أي يوم كيوم سعدك فينا، يجعل الدمع في العيون بشيرا. إن بكينا فللسعادة دمع، حال عجز اللسان يغدو سفيرا. ها حروف الوداد فينا تهني، فرحا سرنا كثيرا كثيرا. جمع الله بينكم في هناء، وأحال العسير سهلا يسيرا، وأحال العسير سهلا يسيرا. نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا. وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شذاك عطرا أثيرا. إن بكينا فللسعادة دمع، حال عجز اللسان يغدو سفيرا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى xalaqaad dhowra baynu kusoo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aynu ugu magac darray badhaadhaha qoyska, iyadoo aynu kaga warami doono sidee lagu heli karaa qoys iyo usro wanaagsan oo faraxsan adduunyada, aakhirada dambena loo aayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyadda uu ina saaray loogaga jawaab bixin karaa, ama qofka muuminka ahi uu ugu badbaadi karaa aakhiradiisa. Waxaa insha Allahu tacaala darsigan koowaad aynu ku qaadan doonaa muhiimadda sharciga dhexdiisa ay muhim tahay in qoys la sameeyo iyo halka laga bilaabayo sameynta qoyska. In qoys la sameeyo, qofku uu qoys ahaadaa, waa dariiqadii nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray oo dhan. Allah jala jalaaluhu waxau yihi: wamaa arsalnaa min rasuuli ila wajacalnaa lahu aswaaja waduriya. Nebi maanaan soo dirin ilaa wuxuu lahaa xaasas iyo caruurba uu lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: arbacun min sunani almursaliin, afar shay waa nebiyada dhaqamadoodii. Markaase afartii buu nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam, waa uduga iyo cadayga iyo guurka iyo xishoodka. Waxaynu kala soo baxaynaa aayadda iyo xadiidkaasoo la isu geeyey, sida culamada qaar u dhigayaan, ma jirin nebi Ilaahay tabaaraka watacaala uu abuuray ama uu soo diray, nebi la soo diray oo bilaa xaas iyo bilaa reerhaa ma jirin. Waa dhaqan aynu kaga dayanayno nebigeenii gaar ahaan calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik wuxuu warinayaa saxiixeynka sida ku sugan inay saddex nin guriga nebiga yimaadeen, iyagoo dabeeta la dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa iyo wanaagiisa. Ayaa mid mushkilad wuxuu ka dareemay xagga cuntada, markaasa wuxuu waxbaba cuni maayo. Ku kalena mushkilad wuxuu ka dareemay xagga xaaska iyo reeraha iyo dumarba ay mashquuliyey buu ka fahmayo, guursanba maayo buuhi. Mid kalena mushkiladda xagga hurdadu ka dareemo, seexanba maayo buuhi. Saddexdaba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caqli celiyey, markaasaa wuxuu uhi: war waanan seexdaa, waanan guursadaa, waxna waan cunaa, qofka sunnahayga nacaano dariiqayga ma haya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay. Qofka walaalayaal usro sameeya ama reer sameeya wuxuu leeyahay fadli iyo wanaagyuu helaya aanu helaynin qofka aan usrada iyo qoyska lahayn. Waxaa ka mid ah ajru thawaabu alinfaaqi cala alahli waalawlaad. Awlaadda iyo reerka iyo in biil la siiyaa waxay gaar ku tahay dee ninka reerle unbay gaar ku tahay, ama cidda markaa qoys iyo reer leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey sadaqa inuu qofku ka helayo xataa maa tajcalu fii fimra'atik, Islaantaada afkeeda xataa waxaad dhigaysa iyo caruurtaada waxaad siinaysa xataa ajri sadaqa ahoo badan inuu ku jiro. Ajri labaad baa u sugnaanaya dadka reeraha iyo qoyska sameeya aanay cid kale la helayn, waa ajru tarbiyati alawlaad. Caruurta in la tarbiyadeeyo oo la barbaariyo waxay gaar u tahay undee ciddii qoys iyo reere leh. In fara badan oo ka mida caalamka dowladaha degan ayaa waxay ilbaxnimo ka dayeen bal hadda in qoysaska la iska daayo, baahiyaha qoys loo sameynaya si kale loo guto, oo baahidiisa qofku uu ku guto uun si dariiqada isaga cajabisa oo uu qoys ka fogaado. Yurubtu, wadamada Yurubta in badan oo ka mid a ayaabaa guurkiibay fasaadiyeen iyo qoysaskii, caruurta dhalmadeedii bay iska xidheen, qaarkoodna markaa waxa way xadideen. Qolo kale waxabay sharciyeeyeen in ragguna gaar isu guursado, rag iyo rag isguursado, dumar iyo dumarna isguursado. Arrintaas waxay ku keentay inay dabar go-aan bulshooyinkoodii. Xilli aan xilli ahayn bay dib ka dareemeen. Markaasaa wadamo badan oo imika Yurubta ka mid waxay qorsheeyaan inay sameeyaan wasaarado u qorshaysan, wasaaradaha qoyska la yidhaahdo. Wadamada ku tallaabsadayna waxaa ka mid a Jarmalka. Wuxuu sameeyey wasaarad la yidhahdo wasaaradda arrimaha qoyska, oo si fiican u dhiirigelisa guurka iyo dhalinyartu inay reera samaystaan iyo arrimihii la halmaala. Usradu, walaalayaal, iyo qoysku iyo gurigaa la isugu imanaya waa nicmo Ilaahay tabaaraka watacaala uu bixiyo. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyay guryihiina wuxuu ka dhigay mid aad ku nafistaan oo marka waxa weye aad ku degtaan. Macno ariifa baa ku jira, macno ariifa baa ku jira oo ku sakanaanshaha iyo ku xasiloonidu dee ma aha de gidaarada un maaha iyo afarta gidaaree kusoo eegaya dusha kaa sarreysa saqafka iyo gogosha taalla maaha. Waxa lagu xasilaa waa dadka ku nool, waa xaaska joogta, waa awlaadda Ilaahay tabaaraka watacaala uu kuugu deeqay. Macaani aad iyo aada u qurux badan oo kolley aan lasoo koobi karin ayaa ku jira samaynta iyo abaabulidda iyo abuurista qoyska iyo samayntiisa. Dadka qaarkood qoyska waxay uga tagaan, gaal iyo islaam waxay doonaanba ha noqdaan, iyaga oo ka dareemaya culays, yacni beel iyo culays gabadha fuulaya oo odayga dee barnaamijtiisii iyo noloshiisii iyo khidmadii ay u khidmaynaysay wixii lamida. Dadka qaarkoodna waxa ay uba ictibaariyaan ama ay u arkaan usrada qasra lilmutca, raaxadiiyo laga soo koobay oo la yidhi halkaasun ku ekow. Xaqiiqaduse waxay tahay culays Ilaahay tabaaraka watacaala kolleyba adduunyadan uu dhex dhigay. Haddaad reer lahaatiyo haddaanad lahaynba kolleyba culays baa ku saaran. Oo adduunyadu maaha daaru lqaraari walitmi'naan, daartii lagu raaxaysanaya, lagu nafisaya, lagu dangiigayay maaha, waa daartii tacabka iyo orodka. Haddaba in adiga oo lagu heliyo culays iyo dhibaata ku fuushaa ka roon adigoo keligaayo meelaha carcarara inay dhibaata kugu dunto. Xagga dadka u tixgelinaya inay tahay mutcadoodii iyo raaxadoodiiyo lasoo koobayna, waxaynu leenahay nin shaab ah oo dhalinyara ayaabaa u yimiday nin sheekh ah. Ficlan dee xilligii nebigana waaba dhacday calayhi salaatu wasalaam qadiya taasoo kale shabahaysa. Ninkii nebiga ku yidhi zinada iyo xalaale dumarka kaan doonaan raace, ee nebigu sida fiican u qanciyey calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa raallima uga tahay, habaryartaa, walaasha? May, may buu ninkii dhalinyarta ahaa yidhi. Nebigu dabeete wuxuu ku yidhi dee dadkuna waa saasun, dumarkan ilaan cid bay ka soo jeedaan oo cid bay hooyiyi habaryar iyo walaalba u yihiin. Ninkii sheekha ahaa, nin sheekha baa nin dhalinyarii weydiiyey: sheekh, anigu ma awoodaya gabadh keliya qabe, afar baan guursaday buui, mid baan furo, tukalaan ku bedelo, tukalaan guursado, tukalaan ku bedelo, taan arkaaba way qancisaay, maxaan yeelaa? Sheekhii wuxuu ku yidhi haddaad sidaa ku socoto maalinta dambe aydaa kula qurux badnaan buu ku yidhi, dadkuba intay ku deeqi waayaan kula qurux badnaan waayaan. Sida ugu roon eed uga badbaadaysaa arrinkaa waxa weeyaan buu ku yidhi indhahaaga gaabi. Ilaahay tabaaraka watacaala baa amar nagu siinay inay raggiina indhaha ha gaabiyaan baa lihi, dumarkuna indhaha ha gaabiyaan. Mutcada.